Dad degaanka deganna aan nahay, waxaan soo xaqiijinnay oon soo helnay gabadhii Ikraan Tahliili. Horta ma dhimanine, alxamdulilaahi dhaha. Xaqiiqdii warkaan idiin haynaa, Mujaahid la yidhahda ee Bangaaladeshka u dhashay ayaa gabadhii horta loo aroosiyey oo lagu daray.
Boqoli u talisay, kaasi oo ah qofka haddiiba uu xanuunsan yahay, nin kasta dawuu u sheegi iyo weliba xanuunkiisa wax uu kaga dawoobi karo. Waxaan la wada soconnay Ikraan way dhimatay, halkaasaa lagu aasay, waa la dilay iyo waxyaabo fara badan. Fahad afkiisa wuxuu ka sheegay in Ikraan la dilay, halkaas laga afduubtay, Yaasiin Farey sidii oo kale. Laakiin wixii oo dhanba habeennimadii xalay baa la fuuqsaday. Xogo badan oo soo baxayna waxay itibaaxayeen gabadhu inay nooshahay, cidda ay la nooshahay, halkaas sidii lagu geeyey iyo waxyaaba fara badan. Waa la yaab, laakiin ma ahan markii dhan laga fiiriyo wax lala yaabo oo adduunka waxyaabo ka daran baa dhaca. Bal marka hore muuqaalka ila daawo aan soo wado, shii sheer gareeya, asxaabtiina la wadaaga muuqaalkan aan idiin soo wado. Marka hore bal ila dhuux, kadibna aan ka ambaqaadno xogaha kale ee idiin hayno insha Allah.
Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee mashruuci ahayd oo la soo xaqiijiyey inay nooshahay, ay aroos tahay, degaanadii la geeyey iyo goobta u dambaysay ay ku nool hadda ay ku nooshahaan haynaa xaqiiqdeedii hala. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hoggaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedana ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka deegaanka degan ee macriifadan ula koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan.
Ninkan hadda arkaysaan ee hadlaya isaga laftiisa ma aha ninkii xalay hadlay. Ninkii xalay soo bandhigay xogahan gurmad qaran buu ahaa. Waa nin deegaan ahaan kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Wuxuu kasoo jeedaa meesha la Dinsoor, qofka garanayo, waana meesha isaga hadda uu ku sheegay gabadha mataqaana ay joogto, oo uu xog ogaal u yahay, oo uu sheegay in cid kasta oo arrintaasi danaynaysa oo ugu horreeya Tahliil Faarax inuu ka caawinayo gabadhaasi contactiga mataqaana lala sameyn lahaa. Dhimashadii laga soo tego, maanta waxay maraysaa gabadhii way nooshahay, halkaasi bayna ku sugan tahay. Marka tusaale yar baan ku siinayaa. Horta Soomaalidu inta badan waa seeflabood oo waxa mataqaana ma hubsadaan. Markaan saas leeyahayna waxaa weeye gabadhan waa la afduubtay, waa la waayay, waa la dilay iyo lama dilin yaa la isku haystay, laakiin waxaa loo badiyey in gabadhaasi la dilay. Waxaan markii ay yihiin xogo sirdoonna waddo kasta ka filo in qofku uu nool yahay, inuu dhintay, labaduu ka filo. Marka gabadha aabaheed waxaa habboon ninkaasi kolley waddamo Yurub buu joogaa in xogahaasi uu sheegayo in uu ka helo. Haddii uusan ka helinna, dee uu maxkamad la tiigsada, maadaama dee gabadhiisii dhimatay uu mataqaanay uu leeyahay xogo been abuura uu ka faafinayo. Waa taas. Midna waxaa weeye horta inanka hadda hadlayo iyo kii xalay hadlay labaduba waxay ka mid yihiin CBB da hore ee mataqaanaa baraha bulshada xilligii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xayul Malaayiin iyo mataqaanaa ay ka mid ahaayeen. Taana waxaa la dhihi karaa iyada laftooda, maadaama Maama Qaali ay dab badan ay ku shidaysay, ay rabtay inay Farmaajo meesha dhaafiso, in iyagana maanta ay leeyihin ka aarsada oo mataqaanaa waddo kale ku fura inay leeyihiinna dhici karta iyadana. Laakiin marnaba qofka maqan ee mataqaanaa la afduubtay la la-yahay lama dhihi karo wuu dhintay iyo wuu nool yahay labaduba, waayo waa qof maqano wey, mayna laguma hayo. Waa dhaweyd muuqaal baan halkan idinku soo duubay inaan laba wiil oo i yimid oo dhaheen walaalka annagaan la'nahay 2004 ilaa iyo hadda, isaga reerku ugu weynaa, caruur u dhalay, xataa hadda waa 20 jiri kasii weyn weye. Reerka uu kasoo tegay ninkii nolol iyo geeri midna kuma helno.
Laakiin reerkii waxay ku tiriyeen inuu dhintay, maadaama 2014, 2004-tii oo haddana la joogo 2022-dii, intaasi raq iyo ruux midna aan laga helin. Muuqaalkii waan u baahinay innagoo isleh bal uun qof un bal qabrigiisa arka ha la ogaado. Muuqaalkii markii aan baahinay baraha bulshadu qabsaday. Kadib nin garanayay ninkii isaga ahaabaa arkay oo yidhi war ninkan sharcigiisa ee 2020-kii yuu bedeshay, halkaasoo mataqana sharcigiisa yaalaa oo bedelka ahaa. Way arkeen, way xaqiiqsadeen. Kadib waxay u tageen mataqaanay shirkaddii isgaarsiinta, waxay weydiisteen marka iyada ah in nambarada ku furan muxuu ahaa sharcigan inay ka caawiyaan. Way ka caawiyeen, way siiyeen. Markay waceen isaa ka qabtay, way u tageen. Waa naftirkiisiba ninkii lala'aa 2004-ta ilaa hadda waaba kanba ganacsanaya, dukaan bu iska dhex fadhiya keligii. Markuu arkay waa ilmeeyey isagii. Maxaa dhacay? Ma ogi buu dhahay, ma garanayo. Aw reerki, reerkee dee dadkii aad dhashay iyo dadkaagi iyo wixii xagee ku dambeeyeen? Ma garanayo dhahay. Ninka waa lasii qaaday, Soomaaliya la geeyey. Markii reerkiisa u arkay waaba ilmeeyey, waa isbedelayba. Wuxuu yidhi magaaladan Nairobi iman jiray, ka ganacsan jiray, alaab ka qaadi jiray, inna ha yaraatay iguma jira, reer baa kaa dambeeyay wixii. Marka waxaa loo maleeyey in laga sixray dhanka reerka. Dhacdadaasi waan idiin soo wada, isagoo mataqana ninka uu ka sheekeynayo yaad maqli doontaan. Maxaan oga gol leeyahay markaad aniga waxaan oga gol leeyahay gabadhan geerideeda laisku haystay, way dhimatay iyo ma dhimanin. Qoyskii gabadha dhalay waxay ku noqotay arrintan iyada ah, haddii xaqiiqo ay tahay gabadha ay la-yihiin, dhibaatay ku tahay. Dhibaataday ku tahayna waxaa weeye gabadhooda iyo geeri iyo nolol midna ay ku haynin, haddana la isku tuurtuurayo. Indhacaddaa soo hadlay, wuxuu sheegay gabadha gareesa lagu qaaday, Yaasiin Farya waxaan ku sameeyey, halkaasa la geeyey, waka godka Jilica lagu dilay, halkaasuu leeyahay. Fahad baa soo hadlay, gabadhan nimankaasaa qaatay, halkaasay ku dileen. Niman kalaa soo hadlay, gabadhan halkaasay joogtaa, way noosha. Xaggeed ku aadi? Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan dameer ceel ku dhacay koy baa lagu dayaa, koy koy yaa lagu dayaa. Waa in qoyska gabadhan dhalay ay si sax ah oo hal meel ah inay intay wada fadhiistaan ee gabadhooda dhiiggeedii ay raadsadaan, una raadsadaan labada qolo ee isku tuurtuurayo si wada jir ah, maxkamad caalamina la fiirsadaan, halkaasi keliya iyo xaalkoodu tahay. Laakiin maxkamad ka dhisan Soomaaliya gudaheeda suurtagal ma ahan gabadhan mataqaana in lagu helo ama cadaalad laga helo. Haddii inamadan hadda hadlayo waxa ay sheegayaan ee sax ay tahay, aabbuhu waa inuu xiriir la sameeyo nimankaasi, bal si uu u ogaado un lacalla inay gabadha nooshahay. Hadday nooshahay, dee gabarh Talyaani oo ay haysteen ay soo daayeen maba ninkaas way jireen iyo dad badan oo u xirnaa. Waa dad mataqaanaa la garanayo, muslimiina Soomaaliya, waddo lagu hagaagay leedahay, inkastoo dowladda dagaal ka dhexay iyo mukhaabaraadka dowladda. Marka waddo lagu hagaagay mataqaanaa yay yeelanaysaa, marka iyada waddo kale loo qaadaya, laakiin helitaankeeda iyo nolosheeda xaqiijintiisa taasi baa la rabaa in la ogaado. Waana midda inta badan dadka ay aada isku weydiinayaan. Marka hala yaabin haddii lagu mataqaanaa way nooshahay, hala yaabin haddii lagu mataqaanaa way dhimatay. Muhiimaddu waxaa weeye si guud in loo raadiyo gabadha inay nooshahay oo ay joogto, ama in la helo qabrigeedii. Qabriga helitaan keliya hataa marka qabriga la helo waa in la baaro DNA da, la ogaado inay iyada tahay in kale. Saasa lagu ogaan karaa. Waxyaaba soo baxay waxaa ka mid ah hooyada Qaali Maxamuud Guhaad inaysan dhalin gabadhan, iyada ay soo korsatay, oo iyada lafteeda projecti mataqaanaa ay qayb ay ka ahayd propagandada mataqaana baraha bulshada ka socda. Waa wax la yaab leh iyada lafteeda. Marka waxaasoo dhan wax jira oo dhici kara wey. Adduunkan sidiisa waxaan ka dhicin ma lahan, wax la qariibsanaya ma jiro. Muhiimaddu waa in gabadhaasi nolol iyo geeri lagu helo. Xogaha soo baxayana mar kasta la soco si mataqaana ugu dambeyn aan gaarno yoolka ah gabadhaasi inay heshay cadaaladeeda ah, inay nooshahay oo la helo iyada oo nool, ama inay dhimatay oo mataqaanaa reerkii hadhow ay u raadsadaan ciddii gabadhaasi dishay, ama diyadeeda, ama iska cafiyaan, ama qisaas iyaga u taalla.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.